Waxaynu u baahannahay islaax iyo wanaag inaynu ka shaqayno. Taasaa markaa khudbaddeennu insha Allah noqon doonta. Walaalayaal, maanta maalin aynu u baahi badannahay weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa aynu u guntanno oo islaax iyo wanaag aan ka shaqayno, oo maaragtay aan muwaafaqada iyo ku dadaallo waxa wanaagsan ee ina dhaqaya, kana fogaynaya wax kasta oo fitan iyo dhib inagu kicinaya. Inaynu ka shaqayno wax kasta oo dejinaya quluubta amba cidaysaysata amba dhexdeennaba, inaynu ka shaqayno wax kasta oo dejinaya, inaynaan ka shaqaynin wax kasta oo maaragtay dhib inagu keenaya. Inaynu ka shaqayno intaanay inagu degin waxa ku degay amba ku habsaday waddamada hareeraha inaga xigay dhibaatooyinka dhibta haysata iyo walaaladeen fara badan. Waxaynu u baahannahay dad caqli leh oo fikiraya oon aan maaragtay maslaxiin ahayn oo masaalixda ummadda ka talinaya ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay cid maqashay amba u dheg raaricisay amba maaragtay u hoggaansantay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wain tuslixuu watattaquu fa ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqataan oo islaax iyo wanaag aad dadkiina dhex dhigtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka idiin dhaafaya wax idinka dhacay iyo simbirirxooyinkii iyo akhdaadii aad siibatay idinka siibtay. Ilahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin, ila aakhiri alaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa dad meel ku faqay, koox meel ku faqday amba jamaaco meel ku faqday, inaanay wax khayraba lahayn marka laga soo reebo intan soo socota. Haddaad wax kasta faqdo, haddaad shir kasta qabato, shirkaasi haddaanu ahayn shir loogu gargaarayo qof baahiyaysan amba cid lagu taageerayo dayacan amba qof maaragtay gaajoonaya wax lagu siinayo amba ummad is haysata lagu heshiisiinayo, haddaanu shirkaasi shir wanaag lagaga shaqaynaya ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wax faqaa iyo shirkaa wax khayroo ku jiraa ma jiraan bu Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Weliba waa cumuum, laa khayra fii kaiirin min najwaahum, in badan oo badan oo badan oo shirkooda ka mid ah amba faqooda iyo is-afsaarsaarkooda ay isku imanayaan waxba kuma jiraan baa khayri kuma jiraan bu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Marka haddaanu khayr ku jirin, maxaa ku jira? Inta ugu badan inuu shar ku jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay darajo ka fadli badan siyaamka iyo salaadda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ba idinka warramaa buu yidhi. Dabeetna saxaabada ridwaanullaahi calayhim way la soo boodeenoo haa bay yidhaahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa heshiisiinta dadka ishaysta in la dhex dhigo wanaag. Waxaynu u baahan nahay dad wanaagga ka shaqeeya, islaax iyo maaragtay dadka dhex dhiga. Cidda sidaas samaysanba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inay janno helayaan ibtiqaa'an. Haddii waxaa loo shaqayn aad u shaqaynayso amba aad ugu dhex jirto amba aad u kacday meeshaa wanaag dhex dhig, hadday kaa tahay labadaa reerays haysta wanaag dhex dhig, labadaa qabiilays haysta wanaag dhex dhig, labadaa dowladood haysta wanaag dhex dhig. Haddaad wanaag ka shaqaynayso, labada xisbihays haysta wanaag dhex dhig, dowladda iyo asxaabta haysta wanaag dhex dhig. Haddaad u kacdood wanaaggaa ay niyaddaada ku jirto oy kaa runtay ood qaadato asbaabtii iyo wixii lagaa doonayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday mardaat Illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay raalli aanshihiisa ayaad helaysaa.
Haddaad Ilaahay raalliinsho heshana jannaad helaysaa. Walaalayaal, ikhtilaafka iyo ishaysashadu waa nooc ka mid ah sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku caddeeyey. Wuxuu Ilaahay ka yeelay amba uu ku daray nooc amba qaybaha cadaabka qaybo ka mid oo aad u culus. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka kara inuu idinku soo daayo, inuu ciqaab idinku soo diro. Ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daray an yalbisa shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, in idinkun madaxa laysu kungeliyo, intii isku dadka ahayd, isku meesha ku noolayd, isku danta ahayd, isku arrinta ahayd, isku maaragtay meesha kursiga ku wada fadhiday, halka dooni wada saarnayd ayuunbaa madaxa laysu gelinayaa. Waa nooc ka mid ah ciqaab. Walaalayaal, khulaasada khudbaddeenna waxaan doonayaan ka dhigno ishaysashada iyo in lagu murmo waxaan ummadda maslaxida ugu jirin iyo isu tanaasul la'aanta iyo muwaafaqa darradu waxay kaxaysaa barakada, waxay kaxaysaa nolosha iyo maxaa la yidhaha nolosha ummaddu ku nooshoo dhan ayay cidhiidhi ku beddeshaa. Qofku waxba iibsan maayo, qof waxba soo dejin maayo, qof waxba keeni maayo, qof waxba dhisan maayo, qof meel tegi maayo. Qof kastaa wuxuu waa maxay? Waa keeblayuur. Yacni hadda xaggay u dhacdo ligan iyo maxaa le warfac iyo dig, hadda xaggay u dhacda adeegtid buu leeyahy. Waxa weeyaan waa qof fooda ku haya yacni wax adag. Dagaalla waan soo marnay, qaxna waan soo marnay, rafaadna waynu soo marnay, laakiin mas-uuliyiinta saaka waxa aynu soo marnay aan garanayn iyo inay u badheedhayan aan la kala garanayn ayaa dee musiibada inta ugu badan ay ka dhacaysa. Laakiin waxa innaga inala gudboon, innaga waxa inala gudboon cuqaal iyo culimo iyo ganacsato iyo waxgarad iyo dhallinyaro, rag iyo dumar iyo shacabba, qof kasta inuu ka shaqeeyo islaax iyo kelimadda wanaagsan. Taasaynu ku badbaadaynaa, waddankuna inoogu sii noolaanaya, oynu ku sii hagaagaynaa. Waxaa is haystaan ay ku soo degayaan, ay ku imanayaan, innagoon dhinacna maxaa la yidhaha saareen dhinac. Waayo haddaad dhinac saarto kooxun baa tahay, magacun baa laguu bixin doonaa maalinta. Magacyada faraha badan ee yaalla maarta mid ka midun baa laguu bixin. Laakiin adigoon dhinacna saarayn, weliba ay fiican tahay qofka aad isleedahay markaa gardarru ka muuqata, ilaan labadaba ma gardarra, kaad isleedahay markaa gardarruu leeyahay, adigoo weliba si asturan oon lagu ogaanayn ugu sheegaya. Waxba macnaa ma samaynayso haddaan imanka idhahda kuwaasaa gardaran, waxba macnaa aniga ii samayn mayso, sababtoo ah gruubkaasaa soo dirtun baa la odhanayaa. Laga yaaba anigoo anoo isle anigoo anigu saasuun u arkayoon cid kale baana war haynin, laakiin haddaan u arkayana saa idhaahdo, waxay u arkayaan qolada kale. Kolba ile waxa la garan laba nin kama wada qostiso, midun baa u arkaya inay qoladaasi soo diratay, soo maaha? Marka adiga waxa kula gudboon, waar maxaynu waddankeenna kusii ilaashan karnaa, ummaddani maxay kusii dhisnaan kartaa, maxaynu ku hagaajin karnaa, maxaynu waxaan ku qaboojin karnaa? Hadda waa barnaamij kale, waa shareecada u noqona iyo baabka kitaabka Ilaahay u noqona iyo waxaan waxaas waa baab kale. Laakiin islaaxa ina waxa maanta ina haysta maxaynu ku qaboojin karnaa baynu rabnaa. Taas haddii aad ka shaqayn weydo, waa laga yaabaa adigu inaad mar walba dhinac la socoto. Waa bini aadanka iska sidana, bini aadanka wuxuu iska yahay inuu dhinac raaco. Hadaada laba meel xoog waaweyn oo isku diliya arato, meel maarata isku legdaya, mid un baad leedahay maa kaa laga takhaluso, soo maaha? Si dee mise waaba dad isku meelaho, isku kursi oo isku barnaamijka, isku dhinac u wada socda, laba kooxood bay kala noqonayaan. Marka adiga laakiin waxaa lagaa rabaa inaad maskaxdaada ballaadhiso, ufuqaaga ballaadhiso. Oo haddii aanu ballaadhanin ufuqaagu, waxay noqonaysaa wixii inagu dhacay berigii hore oo kale iyo wax ka darani inay inagu dhacaan, dhibaatadaan soo marnay iyo wax ka darana inay inagu yimaadaan, iyadoo weliba duruufaha iyo xaaladuhuna ay sidii hore walaalayaal ka adagyiin. Walaalayaal, maanta waxaynu u baahan nahay dad muslixiina ee uma baahnin Dad munaafiqiina amba dhinac dhinac saara uma baahnin. Maanta walaalayaal waxaynu u baahan nahay alta'ani, alxilmi watanaasul. Waxaynu u baahan nahay dulqaad. Hogaamiyu haddaanu dulqaadanin, ninka koox wata haddaanu dulqaadanin, ninka wax diidan haddaanu dulqaadanin, inta kale lama joogayso. Siday u kala sarrayso ayay mas-uuliyaddina u kala saaran tahay. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal in cagta la isu dhigo, in la isu tanaasulo, in la isdhegaysto, in maaragtay qof waliba wuxuu tabanayo in la iska qanciyo, inaynaan gelin ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yaboohay dadka ishaystiya dhibaatada iyo mashaqadii waxa ka dhalanaya iyo maxasta iyo waxa ku dhiman doona. Maanta waa nabad qabnaa. Maanta wax badan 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 shalay baynu ogeyn Laascaanood wixii ka dhacay. Marka maantana dee waynu arkaynaa. Marka walaalayaal waxaynu u baahannahay inaynaan amba warbaahin ha noqoto, amba waxaad qoraysa ha noqoto, amba waxaad sheergaranaysa oo isdhaafinaysa ha noqoto, amba waxaad cid la wadaagaysa oo afkaaga ka soo baxaya ha noqotee, adigu waxaad hubta sheeg. Waxaad ku dadaashay inaad waxaad hubta sheegto. Haddaanaad waxaad hubin sheegto, waxa ku baaba'aya malaayiin kale oo laga yaaba inay kusii baaba'aan oo kusii kharimaan. Marka walaalayaal islaaxaan ka shaqayno. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay maanta aynu isfaraynaa oo farriintaydu ay tahay, idinkuna aan jecelay inaa iga gudbisaan. War walaalayaal aan ka shaqayna islaax. Hada huwa. Uma saluu calaa nabikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعن التابعين وأتباع التابعين، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، واستر عيوبنا، واشف مرضانا، وعاف مبتلانا يا رب العالمين.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.